Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Si gaara barnaamijkan waxaan ugu eegeynaa jasiiradda ay isku haystaan Ruushka iyo Ukraine ee lagu magacaabo Jasiiradda Maska. Dagaal adag ayaa ka socda gacan ku haynta Badda Madow. Haddii Ruushka uu jasiiraddan la wareego, maxaa dhici kara? Maxayse tahay qorshahan? Halkan waa goobtii lagu waayay markabkii ugu weynaa ciidanka Ruushka iyo 500 oo askari oo saarnaa. Haddaba falanqeyn gaar ayaan barnaamij wareedkeena ku sameyn doonaa. Isla bilowgii duulaanka Ruushka ee Ukraine, jasiiraddan la yidhaahdo Snake ama jasiiradda Maska waxaa la siiyey ama laga soo wariyey xaalad muhiim ah oo in ay khiyaar leedahay in dagaal ay gashay in kale. Dhulkan aan la yaabka lahayn ee dhagaxa hoostiisa ku yaalla ee Badda Madow waxaa qabsaday Ruushka oo noqday goob dagaal oo aad u qiimo badan oo dhankiisa uu haysto. Ruushka ayaa ku andacoonaya in Ukraine ay soo gaartay khasaare ba'an kadib isku daygii ay ku dooneysay inay dib u qabsato jasiiraddan yar, sida ciidamada gaarka ay sheegeen. Diyaarado dagaal, helikobtaro iyo kuwo duuliye aan lahayn ayaa la baabi'iyey. Ukraine waxay ku adkeysanaysaa in ay ololaheeda ku koobtay inay weerarto xarumaha jasiiradda iyo doomaha, taas oo ka dhigan in jasiiraddu ay gacanta ku hayso, ciidamada Ruushkana ay maamulayaan. Dagaalku ma dhammaan, Ruushkuna waxa uu si isdaba joog ah isku dayayaa in uu xoojiyo waa gaaristiisa in ay guud ahaan la wareegaan Badda Madow, sida ay sheegeen sirdoonka wasaaradda difaaca ee Britain. Abeesada ama jasiiraddan loo yaqaano Simi ee Maska waa qayb ka mid ah cabirka kiiloomitirka laba jibaaran, mana jiraan masas laga hadlo ama halkan jooga, laakiin kaliya waa magaceeda. Shaki kuma jiro inay muhiim u tahay gacan ku haynta galbeedka Badda Madow. Haddii ciidamada Ruushka ay ku guuleystaan inay qabsadaan jasiiradda Snake oo ay dejiyaan nidaamkooda difaaca hawada ee fogfog, waxay maamuli doonaan badda oo dhan, dhulka iyo hawada qaybta waqooyi galbeed ee Badda Madow iyo koonfurta Ukraine ayay awoodaan inay waxa ay rabaan ay ka samaystaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay militariga Ukraine. Taasi waa sababta calanka Ruushka ee Moskva uu u shiraacday halka saacado gudahood markii uu dagaalku bilaabmay, isagoo u sheegay askarta Ukraine ee ku sugan jasiiradda in ay isdhiibaan, waxaana uu ka soo jeedinayaa inaad hubkan dhigtaan oo aad isa soo dhiibtaan si aad uga fogaataan dhiig daata iyo khasaare aan loo baahnayn. Haddii kale waxaad noqon doontaan in la duqeeyo oo la idin baabi'iyo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada Ruushka. Markab dagaal oo Ruushka ah waa uu lumay waana la waayay, ayay ka timid jawaabta kadib halyeeyada ah ee hadda soo yeeraysa, inkastoo ay ku qoran tahay luqad aad u adag oo fog. Jasiiradda waa la qabsaday, laakiin toddobaadyo kadib Moskva waa la quusiyey oo markabkii oo dhan dhulka ayaa la geliyey waana la waayay. Luminta Moskva ama weynintiisa waxay la macno tahay in maraakiibta saadka ee Ruushka ee jasiiraddan ay hadda haystaan ilaalin aad u yar, ayna tiri UK, inkastoo ay hadda ay isku diyaarinayso inay qayb ka noqoto. Haddii ay xoojin karto booskeeda, markaasi ayay awood u yeelan karto, qayb weyn ayay ka qaadan lahayd inay maamusho Badda Madow. Hanjabaad ku socota Ukraine, deriskeeda iyo NATO ayaa sidoo kale qayb ka ah in ay kasoo yeeraysa dhanka Ruushka. Joogitaanka Ruushka ee la xoojiyey waxa uu noqon karaa musiibo soo wajahda Ukraine istaraatiijiyad ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba. Ukraine waxay waa mar hore xirtay dekedda Odessa iyada oo joojisay dhoofinta badarka muhiimka ah ee raashinka, laakiin Master Shanov oo ka cabsi qaba in jasiiraddan loo isticmaalo safka hore ee la xiriira dagaalka iyo duqeymaha. Haddii Ruushka uu ku guuleysto rakibidda hubabka difaaca hawada ee riddada dheer, markaasi waxay awood u yeelan doonaan inay difaacaan kooxdooda, taas oo gaari karta xeebaha Ukraine. Waxa ay sidoo kale siin doontaa ciidamada Ruushka fursad aad u muhiimsan oo ay ku geli karaan halka la yidhaahdo waa Transnistria, dhulka Moldova ay ka go'day oo ay ka taliyaan Ruushka, kaas oo ku yaala albaabka xiga ee Ukraine oo aanu ka fogeyn Odessa. Si kastaba ha ahaatee, jasiiradda Snake waxay 45 kiiloomitir oo u dhiganta 28 meel u jirtaa xeebta Romania, taas oo qayb ka ah isbahaysiga NATO ee galbeedka, waxaana ay u muuqataa in fariimaha hanjabaada loo dirayo reer galbeedka waa NATO. Jonathan Bentham oo falanqeeya ciidamada badda UK ah ayaa aaminsan in nidaamka gantaalada hawada ee Ruushka ee S-400 ee jasiiraddan uu noqon lahaa wax ka beddel weyn oo ciyaarta Ruushka iyo Ukraine dhinac u rida. Haddii Ruushku awood u lahaan lahaa inuu geeyo nidaamka gantaalaha, ma aha oo keliya in Odessa ay la kulmi doonto khatar, laakiin garabka koonfureed ee NATO ayaa halis geli doona. Sidoo kale waxa uu ka digay taariikhda Romania.
ee uu la xiriira in la duqeeyo oo kale. Tani aad bay muhiim u tahay ama ugu tahay dowladda Romania iyo dadkeeda, laakiin sidoo kale dhammaan xulafada. Ruushka waxa uu lahaan lahaa awood aad u ballaaran oo uu ku burburiyo magaalooyinka iyo sidoo kale dhulka militariga ee bariga ku yaala. NATO waxay xoojisay xuduudeeda Romania bilowgii dagaalka iyada oo u dirtay ciidamada Biljamka iyo Faransiiska ay ka wadeen halkaasna difaac ka dhigtay. Laakiin waxaa jira khataro dhaqaale oo waaweyn. Sidoo kale Romania, jasiiradda Snake waxay uga dhowdahay dhanka markii loo eego webiga Danaba la yidhaahdo, kaas oo xadidaya sohdinta Romania ay la leedahay Ukraine. Dekedda Badda Madow ee Romania ee Constanta loo yaqaano ayaa ka fogeyn koonfurta, waxaana ay soo saareen maraakiibta tareenada kuwaas oo aan awood u lahayn inay ka shiraacdaan Odessa. Falanqeeyaasha siyaasadda iyo militariga Ruushka, gaar ahaan falanqeeyaha aadka loo yaqaanay Alexander Mikhailov, ayaa sheegay in ciidamada ku sugan jasiiradda Snake ay awood u yeelan karaan inay xakameeyaan isu socodka waqooyi galbeed ee Badda Madow iyo sidoo kale Danube Delta halka la yidhaahdo oo ah albaabka koonfur bari ee Yurub. Haddii uu jiro saldhig ciidan ama kaabayaal ciidan, waxaa suuragal ah in la xanibo maraakiibta gala webiga iyo badda iyo sidoo kale kuwa ka baxa, ayuu u sheegay warbaahinta Ruushka. Xarunta u adeegista ee adkeysiga badan ee loo yaqaano Euro Atlantic Romania ayaa aaminsan in Ruushku go'aansan karo in uu ku daro jasiiraddan in uu qaybaha uu maamulo qayb ay ka noqoto inta badan marinada maraakiibta Badda Madow ee suurtagalka ah inay wajahaan halkan la yidhaahdo dhibaatooyinka goobaha ay ka taagan yihiin iyo kuwa ku wajahan Turkiga. Taariikh ahaan, jasiiradda Snake ama jasiiradda Maska waxay ahayd dhul Romania ah ilaa laga gaarayo 1948-kii Midowgii Sofiyeedeed, oo waxa uu adeegsan jiray saldhig naadir ah oo raadeerka laga rido, maadaama Romania ay hoos timid saameynta Sofiyeetkii ilaa 1989-kii, waxaana taas ay ka dhigan tahay in ay hadda ay aqbaleen habeynta lagu doonayo in wax looga bedelo. Ukraine waxa ay la wareegtay gacan ku haynta burburka waa shuuciyadda ugu dambeyntii 2009. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda waxa ay dejisay xuduudda jasiiradda, taas oo siisay Romania ku dhawaad 80% qaaraddan markii loo eego shalfiga Badda Madow ee u dhow jasiiraddan iyo Ukraine inteeda kale. Jasiiradda Snake kaliya ma aha in istaraatiijiyad ahaan loo isticmaalo, sababtoo ah qaybtan ka mid ah Badda Madow waxay qani ku tahay kheyraadka loo yaqaano hydrocarbon-ka. Sidaa daraaddeed, xukunka Hague waxa uu ka dhigan yahay in labada waddan ay haystaan keyd shidaal iyo gaas oo aad u badan oo aan ilaa iminka la qodin. Waxaa laga yaabaa ay u muuqataana inay tahay rubuc ka mid ah ama rucub yar oo dhagax ah oo aanu qiimo badan lahayn, laakiin qadarkeedu waa qayb weyn oo ka mid ah dagaalka Ruushka iyo goobaha uu ka duulaan tegi karo, waana sidoo kale goobo istaraatiiji u ah. Dhanka kale, ammaanka Ukraine ayaa u baahan, buu leeyahay Zelensky, damaanad qaad buuxda tobanaanka sane ee soo aadan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku ammaanay aqalka Koongareeska Mareykanka inay ansixiyeen $40 bilyan oo gargaar ah oo loogu talagalay Ukraine, isaga oo sheegay in gargaarkan uu si degdeg ah uga qayb qaadan doono difaaca waddankan. Xirmadan waa in weli la ansixiyaan senatarada Mareykanka ka hor inta uusan saxiixin Madaxweyne Joe Biden. Waxa ay taageero xooggan oo laba geesood ah ay ka haystaan sharci dejiyaasha Mareykanka. Ciwaanka telefishinka ee Zelensky codkiisa waxa uu ku sheegay in lacagtu ay bixin doonto hub, rasaas iyo taageero ballaaran oo lagu gedi doono, iyada oo bartilmaameedyada dembiyada dagaalka ay sidoo kale taageerada shaqada diblomaasiyadeed iyo wax badan ay wax ka bedeli doonaan. Intaa waxaa sii dheer, Zelensky waxa uu leeyahay waxa uu mahadcelinayaa Madaxweyne Biden iyo saxiixa sharciga amaahsiinta ee uu Ukraine ugu talagalay, taas oo oggolaanaya qalabka in si degdeg ah loogu diro Ukraine. Waxaase haddii la bedelo ama dib loo bixiyo mar dambe ay suuragal noqon karto in lacagtan gadaal laga dhiibo. Waxaa heli doonaa hub, rasaas iyo qalab casri ah. Uma baahnid inaan raadino doorashooyin ama aanu ku bixinno dhammaan lacaga annaga nalooga baahan yahay. Waxaanu haysanaa fursad weyn oo uu na siiyey Biden iyo Mareykanka, ayuu yidhi Madaxweyne Volodymyr Zelensky. Nidaamka ayaa markii ugu horreysay loo adeegsaday dagaalkii labaad ee adduunka si loo habeeyo kaalmada Mareykanka uu siiyo xulafadiisa waa la dagaalamaysa Naasiga Jarmalka ee uu ku jira Midowga Sofiyeet. Si fudud haddii loo dhigo, amaah kiraysigu waa qorshe na siinaya wax kasta oo aan u baahannahay oo difaac ku saabsan inaan helno hub waaweyn oo casri ah, diyaarado daroon ah iyo sidoo kale Wax walba oo aan kaga baahannahay hub aanu isugu difaacno waa suuragal, lacagtan ayaana nooga dhigaysa in wax walba aynu helno, ayuu leeyahay madaxweyne Volodymyr Zelensky. Zelensky waxa uu suurageliyey in dalal ay ka mid yihiin Mareykanka iyo Ukraine in waa Mareykanka iyo Britain inay aad ugu dhawaadaan Ukraine oo ay saaxiib dhow la noqdaan. Xitaa waxaa Ukraine booqasho ku tagay saraakiisha aad ugu sarsareyso wadamadan, gaar ahaan markii loo eego Ingiriiska. Waxaa booqasho ku tagay furmaha dagaalka ee Kiev ra-iisul wasaare Boris Johnson, waxaana halkaas uu kusoo arkay waxa ka dhacay. Si la mid ah markii Mareykanka loo eego, waxaa booqasho ku tagay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken iyo sidoo kale xogayaha difaaca ee Mareykanka Austin. Labaduba waxay tageen Kiev, waxaana ay kulamo kula qaateen hogaamiyayaasha ugu sareeya Ukraine, iyaga oo si cad u sheegay in aysan gamban doonin oo aysan ka gamban doonin taageerada Ukraine oo habeen iyo maalin ay diyaar u leeyihiin inay taageeraan. Mareykanka iyo Britain waxaa ka go'an in dagaalkan looga adkaado Ruushka oo ay guuleystaan Ukraine, taas oo kaga dhigan in ayagu ay guuleysteen. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.